Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamkaba naga soo gaadhay ood ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa anigu Xamdi Kayf Xaaji Oktoobara. Maxadka faafinta Islaamka ayaa wacyi diini ah oo ku saabsan dhismaha akhlaaqiyaadka bulshada waxa ay ku qabteen dugsiga sare ee Aljasiira ee magaalada Hargeysa. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Cali Caana Dhame.
Maxadka faafinta Islaamka ayaa waxa ay howlgal wacyigelina ka fuliyeen dugsiga sare Aljasiira ee magaalada Hargeysa. Culimaaudiinkii ka socday maxadkaasi faafinta Islaamka oo uu hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee maxadkaasi Sheekh Xasan Qorane, waxa ay ardayda kala hadleen sida loogu baahan yahay in ay akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankoodaba ka dhigaan mid asluubaysan, islamarkaasina waafaqsan diinteenna Islaamka. Culimmadu waxaa halkaasi wacyigelinta ay ka fuliyeen ay ardayda kagala hadleen oo kale dhibaatada tahriibka, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha wax u dhimaya dhaqankeenna iyo diinteenna suuban. Ugu horeyn, Sheekh Xasan Qorane oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Waxaa jirta walaalayaal, Islaamku laba shay ayuu midna ina faray, midna inoo diiday. Waa ifraad iyo tafriid. Wixii Ilaahay kugu waajibiyey ee Ilaahay ku faray oo aad ka gaabsato, taa waa lagu diido, laguma ogola, oo kasli kugu dhaco, oo cibaadadii kugu adkaato, oo salaadii kugu adkaato, oo soontii kugu adkaato, oo xajkii haddii Ilaahay wax ku soo geliyo maalin baa istaada meel ku gufiyo, maantana guri kala dhis, maantana guri kala dhis, oo dabeetana fariidadii xajka iyadoo ku waajiba aad waxba qaban weydo. Waa wixii Ilaahay ku faray nooc kasta ha ahaado oo aad ka gaabiso. Wixii Ilaahay ku faray oo aad ka gaabiso, wixii Ilaahay kuu diiday oo aad ku dhacdo, mar kasta aad ku dhacdo, aanay waxba kaa xaaraansanayn, oo xaaraan iyo xalaasha isuu kaa mid tahay, wax kasta aad cunto, taa lama ogola. Waxaan la ogolayn inaad xadgudub samayso, inaad xadgudub samayso oo waxaan laguu diran aad iska gasho. Waxaan cibaadaba Ilaah iyo rasuul ka dhigan adigu aad cibaado ka dhigato, aad cibaado moodo, aad ku cibaadaysato. Waayo cibaadadu waa tawqiifi, Ilaah iyo rasuul baa lagala kulmaa. Waxaan Ilaah iyo rasuulba cibaado kaaga dhigin baad cibaado ka dhigatay, looma baahna taa. Waxaan jannaba lagu odhan jannaba ku raadso ayaad janno ku raadsanaysaa. Waa kaa maalin walba dadkiina gumaaday, isna naftiisii qarxiyey ee baabi'iyey ee dhintay ee jaahilka ah ee laga dhaadhiciyey intaad suuman isku xidhaad isqarxitaa isgoogoshaad jidhkaagaba hilba ka dhigto, ummadda kalena galaafo cardaadiqaha ka dhig, kan madaxa ka toogo halkaa kaga dhufo, ee haddana intaa cibaado u haysta ee kule jannada marka aan naftu iga baxdaa umaan gelaya. War jannada ma isagaa leh? Markay naftu iga baxdaa umaan gelaya buu kuleeyay jannada. Dadkiina medhiba midhba kamuu reebin. Waxa weeyaan waa ku tarax tag ayaa la yidhaha, ku tarax tag. Waxaan loo dirin buu cibaado ka dhigtay, waxaan jannaba loogu dirin buu janno ku raadsaday. Jannadu waxay ku xidhan tahay Ilaah iyo rasuul aad rumayso, xadhigga Ilaahay aad qabsato, dadkoo kaa nabad gala. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Muslimku waa qofkay muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa labadaba ka nabad gasho.
Geesta kalena, Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab ayaa isaguna halkaasi wacdi uu ka jeediyey waxa uu ku baraarujiyey ardayda wax ka barataa dugsigaasi sare Aljasiire ee magaalada Hargeysa sida loogu baahan yahay in ay ku dhaqmaan diinta Islaamka, islamarkaasina ka faa'iidaystaan wakhtigooda inta ay yar yihiin. Maamulaha maxadka Aljaziira ayaa isaguna hadal soo dhoweyna oo uu ku dhiirigelinayo culimadaasi, islamarkaasina ku tilmaamayo ahmiyadda uu wacdigaasi leeyahay ka jeediyey munaasabadda. Macadka faafinta Islaamka ayaa inta badan waxa ay dadaalo ugu jiraan sidii wacyigelin looga samayn lahaa guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo salka ku haysa sidii akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka bulshada uu noqon lahaa mid haysta dariiqii rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maayirka degmada Gar Adag ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay degmadaasi.
Maayirka degmada Gar Adag Faarax Aadan Ciise ayaa mar uu TV-ga qaranku saaka xafiiskiisa ku booqday nooga warbixiyey xaaladda guud ee degmada, islamarkaana maayirka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay muddadii ay sanadka ahayd ee xilka hayay waxa u qabsoomay. Sidoo kale maayirka ayaa nooga warbixiyey howlaha qaadhaan ururinta waddada isku xidhi doonta gobolka Sanaag.
iyo Togdheer halka ay marayaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo golayaasha sharci dejintaba. Waxaan halkan marka hore aan doonaya inaan soo jeediyo waxyaalaha matalan ka qabsoomay deegaanka degmada Garadag muddadii sanadkii 2013-ka ahaa, waxyaalihii ugu muhiimsanaa. Runtii marka la eego waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka qabsoomay waxaa ka mid ahaa, waxyaalaha ugu weyn anaga waxaa ka mid ahaa ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada iyo magaranaysaa horumarintooda, iyadoo ay ka dhaceen deegaanka magaranaysaa arrimaha dhowr arrimood oo aan magaranaysaa ay daba sababtay magaranaysaa problem yar yar oo ka dhasha magaranaysaa arrimaha deegaanka ku saabsan. Runtii si wanaagsan bay looga qabsoomeen. Waxyaalihii aanu qabanay ee iyagoo nooga qabsoomay magaalada gudaheeda Garadag ahaan waxaa ka mid ahaa arrimihii nadaafadda iyo sanitationka oo aan u samaynay runtii meelo qashin qub aanuna runtii ka kilingaraynay magaalada dhexdeedii iyo sidii ay hore ugu dhex jiri jireen. Waxyaalaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa inaan isku daynay inaan wax ka qabano iyadana bilicda magaalada. Markaa bilicda magaalada runtii waxaan odhan karnaa waxaan wax ka qabanay adigu 70%. Sidaan u leenahayna waxa weeye waxaan ka hor qaadnay sandaqadihii iyo waabihii iyo buulcawsyadii iyo waxyaalihii yaraa lagu ganacsan jiray ee bushashka ahaa ee suuqa santarka magaalada yaalay. Magaalada badankeediina waxaa la mariyey adigu wajahadeedina waa la abruuf gareeyey. Ma aha dee magaalo laamili, laakiin waa magaalo dee ma garanaysaa ayay ku taalla meelaan laami ahayn. Markaa runtii waxaanu odhan karnaa dhinaca bilicdeeda waxbaad ka qabateen. Waxyaalaha ugu weyn waxaasaa ka mid ah aanu ka qabanay dhinaca bilicda magaalada. Waxaan kaloo sameynay barnaamijyo ku saabsan caafimaadka oo baraarujino caafimaad. Waxaanu doonay inaanu samayno ama aanu u yeedhno dhakhaatiir caafimaad. Siba waxyaalihii ugu waaweyn aan wax ka qabanay waxaa ka mid ahaa iyadoo ay noo suura gashay in dad ilaa 80 qof ka badan indhaha loogu jeexo si lacag la'aan ah, annagoo runtii arrintana dadaal fara badan u galay iyo galaangal fara badan la yeelanay isbitaalka Manhal ee Doctor Shiine, isaguna uu naga aqbalay. Waxaa kaloo iyagana la daaweeyey oo iyaguna daawooyin bilaasha helay ilaa dadka badan 40 qof oo iyagana indhaha loo qalin sanadkii 2013-ka horaantiisii weeye. Dhinaca caafimaadka waxyaalaha ka qabanay waxaasaa ka mid ahaa iyo howlgalla caafimaad.
Waa Madar Aadan Siciid, TV-ga qaranka, degmada Gar Adag, gobolka Sanaag.
Hay'adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xasuuqyo kala duwan oo isirsooc ah ay ka dhaceen waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
According to Amnesty International, Christian militias have committed ethnic cleansing against Muslims in Central African Republic.
Hay'adda Amnesty International ee xuquuqda aadamaha u ololeysa ayaa bayaan ka soo saartay ay ku caddaynaysa in xusuuq isir sooc ah lagu hayo muslimiinta dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Warbixintan Amnesty International ay soo saartay ayaa si kulul ugu eedeysay in maleeshiyaadka kiristanka ah ee dalkaasi ay leeyihiin ee Balaka loogu yeero, taasi oo ay hay'addu ku tilmaamtay inay wadaan gumaad isir tiro ah oo muslimiinta ka dhan ah. Waxay Amnesty ay sheegtay in ciidamada nabad ilaalinta ee dalkaasi ku sugan ay ku guuldaraysteen inay difaacaan dadka rayidka ah ee muslimiinta.
Magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta waddanka Koonfur Afrika. Mar kale iyo wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Dagaalkan gacmaha la iskula tegay ayaa jidadka magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ku dhex maraya taageerayaasha ka kala tirsan xisbiga dalkaasi ka taliyaha ANC iyo isbahaysiga mucaaradka dalkaasi ee Democratic Alliance Party, waxaana rabshadahaasi ay sababeen inuu booliisku soo kala dhex galo. Isbahaysiga mucaaradka dalkaasi ayaa waday dibaabaxyo ay kaga soo horjeedaan shaqala-aanta baahsan ee dalkaasi ka jirta, ayaa waxaa dagaal xukuumadda ku difaacayaan kala hortegay taageerayaasha xisbiga ANC oo hogaamiyo madaxweynaha waddankaasi ee Jacob Zuma, waxaana rabshadahan ay kusoo beegmayaan iyadoo ay 3 bilood ee keliya ay ka harsan yihiin xilliga doorashada waddankaasi ay ka dhacayso.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo war wixii dalka gudihiisa iyo caalamkaba naga soo gaadhay ood ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, oo anigu Xamdi Kaf Xaaji Oktoobar oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.